Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somalilandu hadduu qofku 10 goor dhaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmoodoo adag ka baxo, oo maalin aad qoonsata adugu, maalintaa miyaan waxba loo reebaynba? Wixiise hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa, dalkaa 30-ka sano way soo waday, waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogtay baalkan kaashaan adula hadlaya, waryaadhaheen, hashaydaa irmaane qaranka u irmaana inaydan gaagixin ma laga inaad gaagixisaan ma laga yaabaa? Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii baa dhowaan ahaa, 6 biloodoo jiilaala soo socda. Dalka intiisa badan 80% roob kama di'in, wax dhowr iyo toban dalka percent geographical ayuu ka da'ay oo galbeedka ah, oo weliba Hargeysana aanu xoogahayna waxay ka galbeedeeya. Iminka inuu Sebtembar joogo ayaynu biyodhaamis wadnaa. Xoolo dhaqatadeenniina dhammaanteed wixii gaadhahayay waxay ku soo urureen Gabiley iyo Boorame, oo ah labada gobol ee inoogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn, oo dadkii lagu daadinaya, oo ay baabuurtana baac mushtar ka dayday odhanaya annaga aragno roob weyn baa doonnaqa baa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkoon cunto wadan oon aqal wadan oo gaadida ay ritaan awadan baa lagu daadinaya. 6 biloodoo jiilaalana waynu sugaynaa. Halkanna waxaanu sheegnay Waaheen aan cidina inaga caawin inaga mooyaane. Tujaartu malaa intaa ka xanaaqi maayana, way kusii darari doonaane. War kaasina idinku idin sugayaa, waxay leedina qaata. Dadkana waxaan leeyahay, horta may qaldameen nimanku? Maynu isweydiinayna. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadlaan bay bariga u sheegeen, weliba canaan baa aniga i dheeraysiiyeen. Waa kaa joogeen mar kasta yimaadaan ba anay maagayay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeerta jabna ma geli karno. Laakiin annaga waxay nala noqotay sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga lexjecladu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xilgeedu baaraa. Dee nimanku ilan lacagun bay ka shaqaynayaan lexjecele, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxaynu u leeyahay xagga lexjeclada baashu waa qaari kala socotaa isa saara.